Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada. Waa mar kale oo barnaamij kale. Waa Arbaco, 2da bisha Julaay 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waa guul weyn oo noo soo hoyatay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, kadib marka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhaqan gelisay nidaam cusub oo ah xagga socdaalka oo immigrationka ku saabsan, iyo sidoo kale nidaam cusub, baasboor cusub oo ah electronic passport, jiilka saddexaad ama third generation e passport waxaa loo yaqaano. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dhaqan gelisay nidaamkan cusub oo u ogolaanayo dowladda in ay hesho ama laanta immigrationka shaqaalaha ka shaqeeya ay awood u helaan ama saraakiisha ka shaqeysa ay awood u helaan inay isticmaalaan systemka adduunka laga isticmaalo oo dalka Maraykanka uu hogaaminayo ee loo yaqaano PISIS, Personal Identification Secure Comparison and Evaluation System, systemka la yidhaahdo, kaas oo loo isticmaalo in lagu ogaado, in lagu kala saaro dadka laga shakisan yahay, in la ogaado oo qofka markii uu soo galo dalka sawirka laga qaado ama isha laga qaado ama fartaba laga qaade, la ogaanayo qofkan qof laga shakisan yahay oo la raadinayo inuu yahay, inay ogaadaan in documentiga uu yahay documenti been abuur ah. Systemkii lagu ogaanayo ayay dhaqan geliyeen dowladda, islamarkaana si toos ah ay ula socdaan liisaska digniinta caalamiga ah ama dadka ku jira international watch listiga oo la raadinayo. Dadkaas ayaa waxaa si gaar ah u ogaan karaan hadda dowladda Soomaaliya si live ah oo immediately qofka markii sawirka ay ka qaadaanba waxay ogaan karaan in uu yahay qofkaas qof la raadinayo, inuu qof dambiile ah yahay, iyo waxay ka systemka wuxuu ka jeegaraynayaa watch listiga caalamiga ee adduunka. Waxaa si gaara looga hirgelinaya barnaamijkan garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo xuduudaha waaweyn ee dalka laga soo galo. So far haddeer dalka waxaa laga soo galaa, saa ogtihiin, Hargeysa, Garowe, Muqdisho ayaa international flightska ay yimaadaan. So systemkan, insha Allahu tacala, waa la geyn doonaa. 4 maalin, 4 casho oo dowladda Maraykanka ah tababar ay bixinaysay oo ay siinaysay laanta socdaalka saraakiisha maamusha ee dalka Soomaaliya ayaa barnaamijkan la hirgeliyey. Wax badan ayayna ka faa'iideen xaqiiqatan. Hirgelinta nidaamkan waxay ku timid kadib tababar 4 maalmood ka socday ay bixiyeen khubaro Maraykan ah oo kaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Saraakiisha socdaalka Soomaaliya ayaa si buuxda loogu qalabeeyey xirfado ay ku maamulaan nidaamka cusub. Waxay garanayaan in dadkan cusub la tababar fiican la siiyey. Nidaamkana waxaa aad iyo aad usoo dhaweeyey agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, Mustafa Dhuxulow, kaasoo sheegay: "Tani keliya ma aha in la horumariyey teknolojiyadda Soomaaliya ee waa difaaca dadkeenna loogu jiro, waana dhisidda kalsoonida shacabka Soomaaliyeed." Waxa ay u tahay dhisid kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ay ka hortegaysaa shabakadaha dambiilayaasha ah oo la raadinayo, waxaana ay u diidi doontaa nidaamkan cusub dadka barkii inay u isticmaalaan baasaboorkeenna Soomaaliyeed meelo kale. Waxaa sidaas si lamida ay ka hortegi kartaa in la isticmaalo passport lagu sameeyey Cabdulla Shideeye oo forgery ah. Waxaa diidi doono nidaamkan biometric ah. Biometrican waxaa ku xigay oo kale Soomaaliya inay soo saartay passport jiilka saddexaad ah, third generation e passport. Waa markii saddexaad. Markii ugu horreysay dowladdii Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistee, ayaa laga soo bilaabay. That was first generation e passport. Inkastoo dad badan ay si qalada u turjunteen waagii, haddana waa laga faa'iiday. Kan hadda cusub ee jiilka cusub ah waxaa lagu soo daray chip. Chipkaasna waxa uu hold garaynayaa ama uu ku haynayaa oo dowladda ay ku haynaysaa biometricgaaga, informationkaaga, locationkaaga aa martay, meelaha aad tagtay, ishaada, fartaada, waxaasoo dhan buu hold garaynaya. So basaboorkan ayaa waxa uu la jaan qaadi doonaa, baa la yidhi, basaboorada caalamiga ah ee adduunka. Waana guul weyn oo noo soo hoyatay actually marka xaggaa laga fiiriyo. Dowladda waan maaragtay waa uga hambalyaynaynaa inay tallaabo noocana qaado oo ay dadka soo gaarsiiso. So far haddeer inayna soo gaarsiiso caalamka intiisa kale. So far haddeer waxaad ogtihiin in basaboorka Soomaaliya uu ka awood badan yahay, ma aaminaysaan, laakiin waxa uu ka awood badan yahay 37 waddan. Hataa Jabuuti annagaa ka horeyna oo basaboorkeena ka horeeya. Marka tanna waxay sii sahli doontaa in adduunka.
Uu baasboorka Soomaaliya si fudud u aamino oo wadamada hadda nadiida oo viisaha aan saarin oo kale aan ka iibin karno, in teknolojiyadeenna ay la haysato caalamka intiisa kale, in baasboorkeena third generation uu yahay chip inuu haysto, in qofkii la raadinayo oo kale immediately lasoo saari karo. Waxaa intaas dheereed oo kale oo tababarkan 40 casho qaatay oo laanta socdaalka la siiyey ka mid ahaa in saraakiisha immigrationka ay si live ah oo toos ah ay u access garayn karaan datada Interpol oo kale, international policeka. Interpol waa international police. International police data, datadaas way furan si waxay u arki karaan baa la yidhi live ah. So qofka marka baasboorkiisa la mariyo, haddii Interpol list uu ku jiray oo la raadinaye, way fududaanaysaa. Soomaaliyana waa markii ugu horreysay actually ay access u helayso in ay qofka si live ah datadaas ay u access garayn karto, qof kastoo la raadinayo ay u ogaan karto. Waxaa hadda aad ogtihiin in dhibaato weyn lagala kulmay buurihii Calmiskaad dadkii soo galay, because Soomaaliya marka iyada ah ma aysan haysan access to datada noocan ah. Dadkan dambiilayaasha ah oo dee dunida laga raadinaya dacaladeeda oo argagixisada iyo balaayada ah ama wataba inay dalka iska soo galaan waxaa u fududaynaysay inaan la haynin systemka noocan ah. Marka nidaamkan hadda la hirgeliyey wuxuu sahli doonaa dadka la raadinayo in la helo, qofka immigrationka fadhiyana uu si sahlan u identify gareeyo oo u garto qofka warrantiga leh, qofka ku jira watch listiga waxaa la dhaho, liiskan la ilaalinayo oo caalamiga ah, international watch listiga, qofka warrantiga haysto oo ay dowladaha Interpol ka midka ay raadinayaan, iyo qofka maaragtay hataa liisas waxaa jiro no fly list oo kale, qofka aan diyaaradba loogu talagelin inuu raaco way ogaan karaan haddeer. So system cusub oo aad iyo aad u fiican oo Soomaaliya wax badan ka tari doona ayaa soo baxay. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay waa idinka hambalaynaynaa inaad horay maaragtay u socotaan oo aad nidaamka noocana oo adduunka la jaan qaadi kara aad noo keentaan, siba gaar ahaan Mustafa Dhuxulow oo ah isagu agaasimaha guud ee laanta socdaalka. Waa uga mahad celinaynaa inkastoo shaqadiisii qabsaday, haddana Maraykanka ayaa waxaa moodaa in si dhow uu Soomaaliya uu gacanta ugula jiro oo ugala shaqaynayo waxyaabaha lagu ilaalinayo watch listiga iyo waxaas oo kale. Shalay waxaa kale oo soo baxay kadib hambalyadii ay u direen ummadda Soomaaliyeed ee 65 jirsatay, oo ay 65 jirsatay, maxaan idhahdaaye, xorriyaddoodii, 65th anniversary of independencega Soomaaliya, waxa ay sheegeen in Maraykanka uu garab istaag xoog leh u muujin doono dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba. So arrinkan isaga ah safaaradda Maraykanka ayaa hirgelisay, shaqo fiicanna ka qabatay. Marka waa soo dhaweyneynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa guul noo soo hoyatay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo videogan uu soo gaaro, share ha dhaho, like ha noo saaro, subscribe to the channel haddaad nagu cusub tahay. Haddaad hore noola joogtayna, waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.